Tababar soconaya 5 maalmood oo ay ka qayb galeen 25 saxafi oo ka mid ah kuwa ka howlgala idaacadaha iyo TV-yada ku yaala gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Gaalkacyo. Tababarkan oo ahaa mid ku saabsanaa ilaalinta badqabka saxafiga iyo hanaantabinta doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay Burhaan Axmed Daahir oo ka mid ahaa macalimiintii ka socday ururka warbaahinta Puntland ee MAP ee tababarkani bixinayay.
Wanaagsan oo sidaan ku talagalnay iyo ka wanaagsanba uu noogu soo gebagaboobo tababarkii 5ta maalmood ahaa ee ku saabsanaa tibinta doorashooyinka iyo badqabka warfidiyeenka. Waxay tababarkan ugu muhiimsan waxay ahayd in aan gudanno waajibka weyn ee warbaahin ahaan naga saaran ka warramidda doorashooyinka muhiimka ah ee loo tartamayo golayaasha deegaanka ee Puntland. Runtii waxaan ognahay doorashooyinku waxay ka mid yihiin arrimaha ugu muhiimsan ee warbaahintu ay ka shaqaysa ama weriye shaqo uu qabto ta ugu weyn ee ugu muhiimsan waxa weeyaan waa tabinta doorasho. Maxaa yeelay waa go'aan masiiri ah oo ummadda soo mara dhowrkii sanaba mar soo mara, oo aayahooda laga yaabo go'aanka maalintaa ay gaaraan inuu jiilal dambe uu saameeyo. Sidaa daraaddeed ayaa loo baahan yahay wariyaashu in ay doorashada iyo macluumaadkeeda la xidhiira inay bisleeyeen oo kaalimahooda muhiimka oo ay ka mid tahay wargelinta muwaadiniinta iyo codayayaasha ay ku wargelinayaan arrimaha muhiimka doorashada la xidhiira.
Sidoo kale qaar ka mid ah saxafiyiintii tababarkan loo qabtay ayaa ka warbixiyey waxa ay barteen muddadii 5ta maalmood ahayd ee u soconaya tababarkani.
Noo socday muddo 5 maalmood ah oo ay noo qabatay ama ay noo qabteen ururka MAP. Tababarkan runtii aad iyo aad ayuu muhiim inoogu ahaa haddii aynu nahay bahda warbaahinta ee gobolka Mudug. Waxaanu ku saabsanaa badqabka wariyaha iyo tabinta doorashooyinka. Runtii waxyaabo badan oo aan ka faa'iidnay waxaa ka mid ah, sidaan ognahay waxaa socda ama bishanba lagu guda jira ama la geli doonaaba doorashada golayaasha deegaanka ee Puntland. Waxaanu hadda u diyaarsannahay oo naloo tababaray sidii aan doorashadaasi u tabin lahayn bulshada maanta iyo ururada codadka raadinaya iyo bulshada inaanu isbari karno. Waxyaabo badan baynu ka faa'iidnay tababarkan.
Oo noo socday 5 beri. Waxaa mataqaanaa tababarka looga hadlayay habtiminta doorashada iyo qaabkii aan doorashada usoo tabin lahayn. Insha Allah waxaan rajeynayaa tababarkeena in laga dhex arki doono qaabka aan doorashadaas usoo tabin doono.
Ugu dambeynna xogayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Naciimo Muuse Cilmi, oo iyadu tababarkani soo xirtay ayaa la dardaarantay wariyayaashii ka qayb galay tababarkan.
Ururka warbaahinta Puntland oo gacan ka helaya IMSfoya oo mar walba ururka garab taagan. Runtii waxaan rabaa ugu horeyn inaan halkan uga mahad celiyo Ustaad Burhaan Axmed Daahir oo ah qof mar kasta maaragtay la garab taagan warfidyaanka ee ururka Bataakulo oo naga saacidaya tababarkan, qaybna ka ahaa muddadii u socday. Waxayna ka mid ahaa tababarkan tababaro isdaba joog ah oo warfidyaanka Puntland loogu diyaarinayay tabinta doorashooyinka loo midlan yahay 25-ka bisha shanaad ee dowladaha hoose. Runtii sidaa ogtihiin dalka doorasha ka socota, dowladihii hoose ayaa loo diyaarinayaa. Wariyaashii 75 wariye ayay gaarayaan, waa wejigiisii labaad. Qaybtii u dambeysay asbuuca dambe waxaan kusoo gabagabayn doonaa magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Waxaan rajaynayaa tababarkaasi inuu ka dhex muuqdo shaqadiina, xarumihiina kula noqotaan, intii aan fursadda helin aad maaragtay gaarsiisaan.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.